Garoonkan dhabarkayga dambe ee Myllypuro ku yaala magaalada Helsinki ee caasimadda waddanka Finland ayaa sanad waliba lagu qabtaa barnaamijka Somali Week. Barnaamijka Somali Week waa barnaamij ay soo qabanqaabiyaan dad Soomaaliyeed, ururo isku tagay oo la yidhaahdo Midowga Ururada Soomaalida ee waddanka Finland. Waxaana kubad ku ciyaara ilaa iyo siddeed koox oo dhallinyaro Soomaaliyeed oo ka kala dhisan gobollada dalkan. Sanad waliba barnaamijka furitaankiisa waxaa ka soo qayb galay xildhibaanada magaalada, culimada, booliiska iyo waxgaradka oo dhan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ururka Musif meeshaan Somali Week inuu halkan ka bilaabay. Halkan waxaa ka dhacaya wax aad iyo aad u wanaagsan oo ah in Soomaalidu isugu timaado oo ay ku kulanto oo ay ku sheekaysato oo kubaddiina wada cayaarto. Kubadda waa waxa dadka isdhexgalka bulshada ayay kow ka tahay. Kubadda marka la cayaarayo, haddaad fahamtaan kubaddaas, markii la baasto, anaa laandheera iyo anaa laangaaba ma jirto. Kii yaqaana oo goosha dhaliya ayaa laandheeraha ah.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan sanadkan ka mid ahay dadka martida ah ee kasoo qaybgalay barnaamijka Soomaalida Somali Week ee Soomaalida Finland, oo sanadkii labaad dabcan lagu qabanayo magaalada Helsinki ee caasimadda wadanka Finland. Runtii waa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan oo dadka Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Finland gobolada kala duwan la isugu keenayo, ciyaaro la qabanayo, ciyaaro dhaqameed la qabanayo, sports la qabanayo. Runtii waa fursad weyn oo dadka ay ku heli karaan ama dadka u abuuri karta inay isku dhex galaan iyagoo ka kala imaanaya magaalooyin kala duwan, gobollo kala duwan. Marka waa barnaamij runtii aad iyo aad u fiican.
Waa week aana la yaraysan karin, waa week qof kasta oo Soomaaliya uu ku weyn yahay. Sababtaasaan u leeyahay waa wiiggii maaragtay xorriyadda Soomaaliyeed ee shanta Soomaaliyeed. Ilaa turnauskan iyo xalfadahana waxay noo soconayaan ilaa maalinta 1da bisha toddobaad oo ah maalintii 1da Luulyo. Ani ahaan mar walba wax u taaganahay inaan garab istaago bulshadan qiimaha badan oo Soomaaliyeed, dadkii entertainment u sameynaya. Somali Week waaba ka weyn yahay entertainment, waa qadiyad weyn buu xambaarsan yahay. Meel walbaan u istaagay inaan wax la garab istaago ee arrintaa noo suura gasho. Anigu ammaan melihi, waa shaqadeedii, shaqadeedana in lagu ammaano ma rabo, laakiin waxaa ammaan leh ragga sanad walba isku taagay inay annaga noo sameeyaan. Maxaa yeele waxay annaga leenahay waaye, waa annaga entertainmentideenni, waa wiigga keliya sanadka ku leenahay, walaalaheena leh inaan u mahad celinno.
Markaa ururka Monsef ee soo qabanqaabiyena waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, shaqadana halkaa ka wada, sababtoo ah waad la socotaan Finland iyo caalamka waxaa ka jira dhallinyarada dhibaatada haysata, weliba wakhtiyada fasaxa ay fasaxa yihiin waxay u baahan yihiin waxqabad iyo in la dhiirigeliyo. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Dee inaga ayay noo noqon lahayd farxad inaan aragno ilmo yaroo Soomaaliya oo maxay ahayday level sare gaadho. Uma malaynaya 40 jir maanta inuu doonayo inuu noqdo professional, soo maaha? Marka waxaa idin oran lahaa keliya, insha Allah caruurtana ha lagu daro.
Toivotan teille kaikille joukkueille onnea ja menestystä. Antakaa parastanne ja nauttikaa joka hetkestä. Kiitos.
Ururkan Musaf ee soo qabanqaabiyey ee micnihiisa ah Suomen Somalilaisten Yhdistyksen Liitto, micnaheedu uu yahay ururo Soomaaliyeed ee isku tegey inay qabtaan sanad kasto brogaraamkan aadka u weyn ee Somali Week. Insha Allahu tacaala hadal badan ma jiri doono, wixii hadala soo guddoomiyaha sheegay bannaankay ka dhici doonaan. Haddana waxaan leeyahay sanad kasto Somali Week waxaa furo qof magac iyo mansab weyn ku leh isboortiga Soomaalida, loona baahan yahay da'da yaryar ee soo korayso inay bartaan. Sanadkii hore waxaa noo furay legend qaran Cabdulaahi Salxaan Enow. Sanadkan marka koowaad aan u duceyno inuu walaalkeen legend Enow Ilaahay noo caafiyo. Intaan ay garoonka isugu timid aan faataxada u marno 30 second.
Sanadkan waa sanadkii labaad oo barnaamijkan lagu qabanayo isla halkan. Ujeedka barnaamijka laga leeyahay ayaa waxa uu yahay isdhexgalka dhallinyarada Soomaaliyeed ee waddankan Finland degan.
U diyaargarowga barnaamijka toddobaadka xurriyadda Soomaalida oo fooda inagu soo haya, sanad walibana wax lasoo gebagabeeyaa maalinta 1da Luuliyo oo fooda inagu soo haysa. Sharmaake Abuukar, Warbaahinta Qaranka, Helsinki, Finland.